Xirin marka.
Xildhibaan, kuma xiraayo, adigaa qalad galaya mahaynan kuma xiraayo.
Qalad ma galaya, ii tiriya ku dhah, waa iga diiday. Xeerka ii banaanaa ii tiriso.
Imaada Weydiisanin xildhibaanada weydiistay kula fadhiya oo
Maanta xalaal caleeg waay. Maanta waa ku fasaxnay, laakiin maanta wixii ka dambeeyo waa noo tirinaysaa. Haddaadan noo tirinin, xeeroosaadkaa jibisay. Waxaa meesha ku fadhiidina xeeroosaadka waaye.
Buuq hareeyey kulankii baarlamaanka maanta, xildhibaano ku sigtay inay garaacaan guddoomiye Aadan Madoobe, xildhibaanadii Xasan Sheekh oo kala dhuuntay iyo mucaaradka oo awood muuqata ku soo bandhigaya hoolka golaha shacabka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, buuq ayaa hareeyey kulankii baarlamaanka ee maanta, xilli xildhibaano qaarkood ay ku sigteen inay u gacan qaadaan guddoomiyaha golaha shacabka, taasoo bannaan ku soo saartay kala qaybsanaanta baarlamaanka iyo in aysan jirin mowqif mid ah oo ka dhexeeya dhammaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ay ku lahaayeen xaruntooda Muqdisho waxa ay si weyn bannaanka u soo saartay sida Aadan Madoobe uu dugdugayo awoodda baarlamaanka, una muuqda inuu yahay nin dhanka Villa Soomaaliya ee wax ka wada, taasoo xildhibaanada mucaaradka ahaa ay u dulqaadan waayeen kadib markii Aadan Madoobe uu si cad u sheegay in kooramka uu buuxo, halka hulka baarlamaankana ay soo xadireen keliya xildhibaano kooban, taasoo ku muujinayso in ay Aadan Madoobe iyo Villa Soomaaliya waxay iska og yihiin, balse ay u muuqato in dhanka guddoomiyaha golaha shacabka uu wajahay cadaadis weyn iyo buuq sababay in kulanka bilowgiisii horeba lagu kala kaco, taasoo xildhibaanada qaarkood ay si cad u sheegeen in Aadan Madoobe uu yahay ninaan u qalmin sii hogaaminta baarlamaanka. Dood iyo buuq dheer kadib, Aadan Madoobe ayaa ka dalbaday in lagu qaato maanta oo uu qalad galay, islamarkaana waxa uu si cad u sheegay in loo baahan yahay in dib u habeyn laga sameeyo wax walba oo xeersadka golaha shacabka la xiriira, taasoo uu sheegay in sharci tahay in dhaqangalkeeda hadda la bilaabo. Hase yeeshee guddoomiye Aadan Madoobe ayaa xakameyn waayey maanta kulankii baarlamaanka, iyadoo xildhibaanada qaarkood ay si cad u sheegay inuu yahay nin khiyaanoolo ah, baarlamaankana lu goynaya, hagardaamo iyo dibindaabina ka shaqaynaya, sida hadalka ay u dhigeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa intaasi kadib yeeshay kalfadhiga kulankiisa lixaad, waa kalfadhiga lixaad kulankiisa afraad, waxaana joogay halkaasi wadajirna uu guddoominayey Aadan Madoobe iyo Abshirow. Dood dheer kadib, ugu horeyn habdhowraha golaha shacabka xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ayaa dhaariyey xildhibaan Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa mudanayaasha golaha u aqriyey heshiiska u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ee ku saabsan iskaashiga caalamiga ah ee garsoorka, muhiimadda heshiiskan iyo danaha qaranka ugu jira, isagoo xusay in heshiiskan uu yahay mid muhiima oo wax badan ka bedeli doona shaqada garsoorka Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa mudanayaasha golaha shacabka la wadaagay warbixinta akhrinta labaad in sharciyeedka kale ah sharciga wax kabeddelka sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo hindis sharciyeedka canshuurta dakhliga, waxaana xildhibaanada golaha ay aragtidooda ka dhiibteen labada sharci ee ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda, iyagoo dooda ku saleeyey muhiimadda uu qaranku u leeyahay haddii ay jiraan qodobo ee khilaaf keeni kara oo dalka saameyn ku yeelan kara. Guddoomiye Aadan Madoobe oo kulanka soo xira ayaa sheegay in guddiga maaliyadda ee golaha laga doonayo in ay warbixinta akhrinta saddexaad ku soo daraan talooyinka iyo doodda xildhibaanada, islamarkaana golaha ku soo celiyaan labadan sharci oo muhiim u ah, sida hore loo sheegay, nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Hase yeeshee hadday u muuqato in Aadan Madoobe iyo tiimkiisu ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka siyaasadda ah iyo in saameyn guud ay ku yeelatay howlihii shaqo ee xukuumadda, taasoo hadda ay u muuqato in Aadan Madoobe soo diray si uu kala dhex galo, awoodda baarlamaankana hoos loogu dhigo.
Markay ugu yartahay 7,000 camal waa ku gadi. Itoobiya.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow dhankiisa hadlayey waxa uu yidhi wasiirada qaarkood fahamka iyo khibradda ayaa ku yar, iyagoon waxba aqoon ayay noo imaanayaan, taasoo ula jeeday in waxyaabo badan oo qalaad uu ka buuxo la hor keenay baarlamaanka, ayna ka dhigan tahay in wasiiro iyo xildhibaano aan aqoon badan u lahayn sharciga iyo fahamka luuqadda ay soo istaagayaan hoolka baarlamaanka.
Taasna uu sheegay in bahdil weyn ay ku tahay golaha iyo guud ahaanba xildhibaanada. Dhinaca kale, xildhibaan Garaad oo ka tirsan golaha shacabka nusjada Jubbaland ayaa si cad u sheegay in guddiga maaliyadda sharci darro ay ku dhaqmaan sharciga ee maanta la keenay. Ayuu sheegay in weligiis aan loo marin habraaca sax ah, uuna hadda muuqdo inuu yahay mid kala dhantaalaya nidaamka iyo xeertad golaha u degan, taasoo uu sheegay in qasab tahay in dib loo celiyo sharcigii maanta ay soo gudbisay wasaaradda ee Maaliyadda Soomaaliya, taasna ay sababtay in gebi ahaan dib loo celiyo sharciga laguna amray in dib loo soo habeeyo. Garsoorka Soomaaliya ma wada shaqeeyo, anigoo xerlaaliye ah ayay ugu dhacday eedeysane aan xukumay inuu booqasho ku tegay xabsiga dhexe ayaa ah arkay, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo isna sheegay in dhibaatooyin ka taagan tahay nidaamka garsoor ee dalkan Soomaaliya. Xildhibaan Raysal ayaa dhankeeda sheegtay in Turkigu uu dhibaato weyn ku hayo dhaqaalaha dalka, marna uusan ahayn dal ka shaqeynaya horumarka dowladnimada Soomaaliya. Jeesow ayaa sidoo kale meega u qaatay markiisa xildhibaan ee guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, waxaana uu si cad u sheegay inuu yahay nin kala dhantaalay baarlamaanka, awooddii shaqo ee golahana meel iskaga tuuray, islamarkaana ka dhigay baarlamaankii Soomaaliyeed meel habari ku taliday ah oo ula jeedo in waxa uu doono Aadan Madoobe ku samaysanayo baarlamaankii Soomaaliya. Dhinaca kale, Cabdirashiid Jalay iyo Aadan Madoobe ayaa isku farabaxsaday hadallo aad u adagna isdhaafsaday, taasoo u muuqatay in saameyn guud ay ku yeelatay kulankii baarlamaanka. Marka loo fiiriyo canaanta Aadan Madoobe iyo hadallada adadag ee xildhibaan Cabdirashiid Jalay, waxay bannaanka u soo saareen in saameyn guud ee mucaaradku ay kor soo kacayso. Aadan Madoobena hadda uu wajahayo xaalad adag oo u muuqata inuusan u bacdhigi karin ama uusan celin karin saameynta siyaasadeed ee siyaasiyiinta iyo xildhibaanada mucaaradka ah ee ku sugan howlka baarlamaanka, taasna aysan jirin cid awood ahaan hor istaagi karta. Ugu dambeyntii, marka loo eego wixii maanta ka dhacay hoolka baarlamaanka iyo si guud doodda xildhibaanadu, waxay u muuqataa in ay kor usoo yara kacayso awoodda xildhibaanada mucaaradka, taasna ay ka dhigan tahay inay sii dhunteen xildhibaanadii kale ee muxaafadka ahaa ama ku jiray safka Villa Soomaaliya, waxayna u carareen sabab la xiriirta inaysan hor istaagi karin damacyada iyo rabitaanka kooxda Villa Soomaaliya joogta oo laga diiday in damacoodu ka hirgalo dhanka iyo baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, waxayse u muuqataa in Aadan Madoobe iyo si guudba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda wajahayaan xaalad adag oo dhanka siyaasadda ah, una muuqato in si fudud loo falanqayn karin siyaasadda jahwareersan ee villada. Waxaana Aadan Madoobe iyo si guud Madaxtooyada Soomaaliya ay wadaan qoroshe dibindaabyo siyaasadeed oo ay ku doonayaan in ay ku majaxaabiyaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo midka baarlamaanka. Hase yeeshee, sal adag iyo sidoo kale awood aan dheelsan karin ayay muujinayaan xildhibaanada mucaaradka. Dhabahana waxay u xari kartaa in si fudud loo soo afjaro wakhtiga kala guurka siyaasadda ee kooxda Villa Soomaaliya joogta ee Xasan iyo kooxdiisu ay hogaaminayaan. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.